Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Waa guri fillo ah oo si qurux badan u dhisan. Ee ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Waa gurigan fillada ah ee hadda kaamiradu ay hayso, guri hadda dhow dhismihiisa uu yahay, qurux badan, maasha Allah waaye. Waxaan guda galayaa insha Allah xogta gurigan fillada ah oo dhammaystiran ee ka bogasho wacan walaalayaal. Walaalayaal, gurigan fillada ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan magaalada Muqdisho waxa uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Si gaar ah degmada Yaaqshiid waxa uga sii yaalaa xaafadda Tawfiiq. Markaad joogtid laamiga Tawfiiq, weliba Farmashiya Kuulow oo ah farmashiyo la wada yaqaano oo xaafaddaas caan ka ah, ayaa markaa ka timaada Hotel Tawfiiq waxaa usoo leexanaysaa dhanka midig ama dhanka Jungal dadka qaarkood sida u yaqaanaan, laakiin laamiga aad ayuu ugu dhow yahay booskani.
Gudaha lama geli karo. Qol kooban yahay. Koowaad ya.
Laamiga waxa uu ka yahay booska shanaad, waa balooga koobaad guriga ugu dambeeya. Waxaa ka xiga keliya afar boos oo finti ah. Haddii nusnus la dhahana waxa uu ka noqonayaa booska ama guriga 10aad.
Guri taag saaran waa soo Inaan galnaa rabana.
Laakiin boos buuxa marka la dhaho waxaa ka xiga afar boos oo keliya ah, booska shanaad ayuu ku jiraa. Soo dhowaada walaalayaal. Waad aragtaan xaafadda waa xaafad maasha Allah ah, Tawfiiq laydinkagama sheekeynayo.
Waa kaa leexin.
Laamiga ayuuna u dhow yahay. Guri laamiga intaas u jiro waa waxaa la dhihi karaa waa istiraatiiji. Suuqa Tawfiiq sidoo kale kuuma dheera. Laamiga warshadaha ayaa haysataa, laamiga Tawfiiq ayaa haysataa.
Gudaha lama geli karo.
Ha laga faa'iideysto jaaniska ay shirkadda Dallis maanta idinla wadaagayso. Gurigan dhinacyo badan ayuu jaanis u yahay.
Habeen banaanka ku duuba.
Xogta dhammaystiran way soo socotaa. Haddii aan ka hadlo cabirka uu ku fadhiyo gurigan villada ah, walaalayaal, cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti barkuundisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Wejiga hore ama dhanka albaabka waxa uu yahay 10 mitir, dhirirka dhinacan kale geeska ah waxa uu yahay 20 mitir.
Guri taag saaran waa soo gudaha inaan galnaa rabana.
Runtii waa cabir macquul ah. Hadda waa aragtaan guriga sida uu u weyn yahay oo guri dhammaystiran u yahay. Waa nus boos, laakiin waa nus boos u dhigma boos xaafadaha qaarkood.
Guriga
Boosaska intaan ma dhamo.
Kuma dari waa kaa leexin.
Marka waa cabir weyn guri ku fadhiyo. Haddii aan ka hadlo walaalayaal qolalka ka dhisan, waxaa qolalkiisa ay ka kooban yihiin shan qol si qurux badan u dhisan. Sidoo kale laba musqul ama laba suuli ayuu leeyahay, kushiin, sidoo kale barando, barxad maasha Allah. Barxadda waxaa saaran interlock. Guriga sidiisa kalena mutuneel casri ah ayuu leeyahay gudaha iyo banaankaba. Waa dhismayaashii ugu dambeeyey ee waayadan dambe lagu kacsanaay guryaha. Maalmahan dambe waxaad la socotaan barxadda waxaa laga dhigaa interlock, waa guryaha casriga ah. Si qurux badan ayaa loo habeeyey gurigan. Marka kusoo dhowaada. Haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, walaalayaal, dukumentiga gurigani waa dukumentigii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Dabcan xaafaddaas xilligaas ayaa xaafaddan xilligaas ayaa la cabiray. Waa dukumenti la hubo, la isku halleyn karo. Nootayo alle midaa jeceshahay ayuu kaaga wareegayaa. Dukumentiyada Siyaad Barraa wax isqaqabsiga oo saas ah ma laha, haddaan cillad gaar ah gurigan ayna ka jirin. Marka dhanka dukumentiga lowla kama qabtid. Sidoo kale haddii aan ka hadlo jidadka uu haysto, waa laba jidle sida aragtaan, jidad waaweyn saaran.
Waa 30 jidad ah ama 20. Aragtida ayaaba ka fahmi kartaan, in laydin sii sheego looma baahna. Waa jidad waaweyn oo maasha Allah laamiya highway ah xataa way qaban karaan la dhihi karo. Jihooyinka u jeesanaya haddii aan ka hadlo, waxa uu noqon karaa gurigani koonfur ujeed iyo bari ujeed. Laba jidlo waxaa waaye koonfur ujeed, bari ujeed ah, laakiin dadka hadda guriga dhisay waxay u dhiseen inuu u jeesanayo dhanka koonfureed. Albaabkiisa hadda wuxuu u jeedaa koonfur. Dhinacan kale meesha hadda gabadha ee mareysa ahna haddii la doono waa laga dhigi karay, oo markaas guriga uu noqdo guri bari ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha, runtii gurigan qiimihiisa waa qiimo macquul ah, waa qiimo fursad ah oo xaraash waa la dhihi karo. Waxaa lagu rabaa gurigan 105,000 doolarka Mareykanka ah keliya oo macal dalaal ah. Runtii waa qiimo macquul ah marka loo fiiriyo xaafadda qiimaha la gado, maxaa yeelay booskii oo laba jidle ah, sidoo kale gurigii oo fillo ah, haddana hab casri u dhisan, dhismo cusub ah, jidad waaweyn saaran, laamiga ay ka xigto afar boos oo keli ah, xaafad istiraatiiji ah ku yaallo. Waxaan rajo ka qabnaa lacagta meeshan aad geliso inaadan ka shalaayi doonin oo guri u qalmo aad ku heshay hore ka gal ah. Haddii aan ka hadlo waxyaabaha uu ka anfici karo gurigani, deegaan ayuu si fiican kaaga anfici karaa. Sidoo kale wuxuu ka anfici karaa inaad kireysato. Sidoo kale maadaama uu jidad waaweyn haysto, laba jidlo yahay, dukumentigiisa fiican yahay, mustaqbalka inay wax kugu kordhaan oo aad si fudud ku gadatid, lacagta dhahdid ku heshid wixii macquul ah, iyadana waa suuragal aada u weyn. Marka soo dhowaada shirkadda Dallis Real Estate. Haddii aana waxaa diyaar u nahay inaan soo tusino, haddii aad ku qanacdaan inaan tayada jeceshiin idinkaga wareejino. Kusoo dhowaada Dallis Real Estate. Haddii aad dhul u baahan tahay, nala soo xiriir. Guri dhisan, boos bannaan, block haddaa u baahan tahay, beero haddaa u baahan tahay in guryo lagu dhiso, shirkadda astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Haddii aad dhul iska gadayso, sidoo kale waa nala soo xiriiri kartaa. Kusoo dhowaada, waa ku faraxsanahay inaad nala soo xiriirtaan. Si gaar ah waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa ugu dambeyntii inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan la socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelin insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.